Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo daawadayaal, kulan wanaagsan meel kasta ku sugan tihiin. Waxaa barbarkayga midig fadhiya saaxiibkii Cabdiraxmaan Cali Jaamac Abwaan Heello, oo maanta waayaha iyo wacdaraha adduunka aan iska wareysan doono, muddo dheerna aanaan is arag. Bal Cabdiraxmaan, soo dhawow, xaaladaha ka waran, warkaaga iyo waayaha horta marka hore.
Warta wallaahi waa dhowahay, aad iyo aad baan loo wanaagsan yahay. Bulshada Soomaaliyeedna meel kastay joogto waanu salaamaynaa. Dee waa dhowahay. Waa iswaraysananaa wixii war iyo wacaala haddii lahaydno.
Iswaraysana wixii war iyo wacaala. Sanadku waa 2021.
Waa run.
Bishu waa 21-kii bishii 12aad.
Sax.
Oo gebagebo. Waxaa ka hadhay wax ku siman 9 cisho haddii la noolaado.
Haddii lahaydno.
Sanadka galbada ee 2021. Horta mise jir baad noqonaysa?
Da'dayda haddii la eego, war ilaan da'dayda haddii la eego 22 tolmasa waxaa i raacay.
22.
Haa.
Markaad si saxa ula saawirtee runta sheegto.
War yahay ninka miwaalay, war aniga kii i gardaadiyey waa nooli.
Kii ku gardaadiyey?
Haa.
Waay.
Dee kaga baxintaa.
Intaa.
Kii gardaadiyey hadduu nool yahay kaga bax.
Hadduu daawanaya muuqaalka, waxaan leeyahay fadlan daadiisa xagga hoose noogu reeb, commentka hoose kusoo qor daada waad malaysa in Abwaan Heello uu jirsanayo sanadka 2021 ee sii dhammaanaya. Waxaa la gelaya 22, waa laba. Waa sanadkaas, waa tirada laba oo qaybsanta, laba oo qaybsanta.
Sax. War dadka qaar baa kala jira. Qaarna waxay tirsadaan sanadka, qaarna waxay tirsadaan biyaha. Anu dadka biyahana.
Biyihii guga.
Haa, biyaha gugana. Wixii 2000 ka sokeeyena biyihii way iga qalqaleelo, abaaro iyo waxbaa jiro oo guyaal baa la waayo.
Waxbaa la waayey.
Tirsi male.
Ma tirs, magacna ma laha.
Magacna ma laha. Marka anigu dadka biyahana hayay kolley manay fogeyn barigan dhashay.
Manay fogeyn.
Haa.
Markaan halkaa u dayno.
Dee waad layga arkayaa inaan nin weyn iska ahaa, Adigu ninkaa weli habli soo taagayaan loofka markuu diro odhanayaan inan yar baa nala soo hadlay ayaan ahay de weli.
Inaad nin weyn tahay oo dhalinyaro tahay. Absolute. Garkuun baa kugu baxay aad uba weyneyd.
War garka laftirkiisa waa soo saaray.
Waxa weeye inta haddaan kaga soo noqono kaftankaa kooban. Bal maanta bulshada maxaad la wadaagaysaa? Maansayaad gacanta ku haysaa waan filayaa. Bal maansadaad bulshada la wadaagayso yaanu sanadka ku gebagabeynayno haddii Ilaahay nagu simo sanadka kale. Bal maansadaa iyo magaceeda.
Niyow horta in dhaweyto xaggii maansooyinka iyaga laftirkooda waa ka yara raagay, magaranaysa. Laakiin maanse la yidhaaha Jahwareer.
Jahwareer. Absolute.
Jahwareer la yidhaha.
Jahwareer.
Ayaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago. Maansadaasi waxay ku saabsan tahay bulshada Soomaaliyeed haddaad eegto, weliba caalamka badankiisa waxay tahay haddii la eego dee kale ma tegin anigu, laakiin saan wararka ku helaya.
Wararka helayso.
Dunida imika waa isku tuulo, warkeeda way wada haysaa.
Hal qol bay wada joogta.
Haa. Markaa sida ka muuqata dunidu way wada jahwareersantay.
Way jahwareersanta.
Imanka labadeennanoo imanka waxaa laga yaabaa in jaaniskan wada joognaa wax yar noqdo oo hadhowtaadi weydo oo waar hebel mayo, anigaan waxbaba iga ahayn inaad telefoonka qaban waayo oo haayo la israadiyo waxyaabo.
Haddana muddo la israadiyo Bal lama kala baxaan oo hawlo oo haddana berri ka maalin layso.
Oo berri ka maalin la ishelo.
Cabdiraxmaan, jahwareer.
Waxaa dhacaya berigii hore Soomaalida haddaynu dib u eegno nolosheedii hore, ninka ragga markuu joogo wuxuu ahaa nin ragoo tirsan.
Kow.
Marka ugu horreyso horta xoolaa u xaraysnaa.
Hantiiluha.
Hantiiluha, nin waliba hantiiluha. Biilna lama weydiin jirin, xaggaad waxaana lama odhan jirin, waxyaalo lama weydiin jirin ninkan.
Noloshan xisaabta aad imika nolol xisaab weeye.
Nolol xisaabtan weeye.
Xisaabsan.
Imanka qalin bog baa la isdaba sidaa. Marka ninkaasi beriga hore isagu marka masaariif lama weydiin jirin, suu doon intuu iska tago ayuu reere ka soo arrimin jiray oo iska raaci jiray. Mudaharaad baa doon raaci jiray, markaas loo odhanayo saddex sano oday.
Ma jirna adigu hawlo reer qaran buu bixi jiray.
Dee hawlo qaran oo ahaa adigu iska waa dagaal waduu raacay dee la waa mudaharaade.
Duulaan iyo Mudaharaad.
Kowdhi oo duulaan iska raacay hadduu doono oo
Mudaharaadku, Cabdiraxmaan, waan kaftanay, waa dagaalkii qoryaa la dhigay.
Waa isagii un dee.
Mudaharaadkiisa.
Haa. Waa dagaalkii qoryaa la dhigay.
Way dagaalkii qoryaa watan.
Haa. Marka imaka ninkii isagaa xoolaa reerka xerada ugu jira imika kowdhi. Nin iyo gabadhiba, xitaa gabadha laftirkeeda xerada ku jirta.
No go.
Kowdhi. Oo dee ka wax marka wax loo baahdo ka la odhanayo, marka hore dee marka miyiga loo baahdo neef baa lasoo qabsan jiray, lasoo iibsan jiray. Ama la cuniba jiro, la samayn jiray.
Dee hala loogan jiray.
Haa, laakiin imanka isaga la odhanaya doon 40 laana baa laga doonaya, halkana raadi waa neefkii ahaa, waa iska neefkii xoolaha xerada ku jira, ma garanaysa.
Halkaa 10 Waay, jeebkiisa baa neefkii xoolaha noqday.
Markaa markuu saan noqday hawshan ku timi, ninkii wuu iswaayay, arrimihii waaweynaa uu hayey wuu ka baxayaa, haddii arrimo midnimo tahay, haddii arrimo kale oo wax la wada shaqeeyo, iskaashi hadday tahay, waxyaalaha wuu ka baxayaa, wuxuu gelayaa Isagu wuxuu eryanayaa un shilin.
masaariif. Shilin buu eriyay.
Haa.
Marka shilinkii dariiqu doonaha ku helay.
Shilinkana wuxuu keenayaa wuxuu doonaabuu la gelayaa.
Meel kastuu ka keenaya.
Meel wuxuu doonaa ka keenaysa, wuxuu doono la gelaya, doon been buu sheegaya, hadduu doono walayaal buu jiilayaa, hadduu doono meeshuu doono.
Xalaal iyo xaaraan. Meeshuu doono soo xaraa.
Isaga wax laga yaqaano inuu keenuun.
Inuu keeno.
Kowdhi. Markaa jahwareer badan oo magaranaysa ay samaysay waxyaalahan magaalada iyo waxyaalahaas ayay maansadu tilmaamaysa.
Jahwareer badan Ayay maansadan tilmaamaysa. Cabdiraxmaan, adaa ku haystee sanadkaa dhammaanaya maanta.
Haa.
Waxyaabaha jahwareerka ugu yaabka badan ka xasuusta waxaa ka mid ah markii la yidhi cirka dhagax baa ka soo dhacay. Ummadda oo cirka eegtay.
Ciidamada la wada daawaday.
Samada la daawaday. Ee meel allaalay, meel ku dhacay, meel ka dhacay markii dambana.
Haa, la waayay. Haa, hintii ku dhacay bay ku lahaayeen ma
Meel alla cid ku dhimatay ilaa imika.
Nimankaa China mid kale waxaa ka mid ah COVID-19 kii oo lasoo fasaxay oo dagaal dee biology ahaa dee si qudhis jahwareer buu ahaa. Hase yeeshee maansadan saan kala dhansanaya waa nolosha iyo waxyaabaha beyska waa. Bal maansada inagoo sharaxaadeeda meelaha qaar isu taagi doono, aynu hore u galla jahwareer.
Jahwareer waxay tidhi: adduunyadu salax wareertay, war jaafantayoo waraaqday, warshada badatoo korkeeda markii laga dhowri waayey walxaa carra guurka keena, ciiddeedii wacnay diqowdi, dhirteedii waddani ahaydee waxtarka u lahayd makhluuqa markii wadar loo xagaafay, ugaadheedii wadhnaydee tubnayd waran lagu idleeyey, yaraa waqalkii da'ay, watan abaaraha laga cabanayo iyo mar walba wax soo noqnoqonaya.
Abaaraan tegey.
Haa.
Subxaan Allah.
Hawadii wasakhow la kaahday, kariya waran weedho keentay, isbeddel cimiladii wajaahday, harhkeediiyo kala wareegay, shinkeedii iswaafaqayay.
Iswaafaqay.
Bil baa ku weydaaranaysa wiqiyada adigaan wafaynin, wiig baa ku gadaal maraya intaad warka hoos dayaaco wabsayda ka dheehanayso.
Ka dheehanayso. Dad war eegaysaaba waqtigu waa jaraya.
Waqtigu waa jaraya. Yar iyo weyn laysma dhaamo waleecaadkii iswaaga bulshada walbahaarinayay, wahabka dhalintii la saaray, wahsiga shaqo looga oolay, waxliyada iyo camal la'aanta walaac laga muujinayo, waxaa waridiyo ka koowa xaaladda lala jahwareeray, waxyeelada laga dumaalay weyfii ku mashquulidiisa.
Wifi ku mashquulidiisa.
Internet.
Waa bahalka internetka ummadda qol reer dhan oo guri wada fadhiyaan isa salaamaynin.
aan Salaamaynin oo aan warba kala helin.
Mashquul hadda. Mid cadhaysan yahay, mid naxsan yahay, mid faraxsan yahay. Wifi ku mashquulidiisa.
Weyfii ku mashquulidiisa. Wacyiga maantee la joogo, caqligii waafiima doodo, xaajana lama soo wakiisho waxgarad tala looga aayo, murtina dhega looma weelo, ninkii waxayaa widhwiidha, hantiya weji baa waxgooya, wakhtigu nacas iyo nin fiican u kala saacido wanaagsan bay.
Waqtigu nacas iyo nin fiican u kala saacido wanaagsan.
Haa, u Haa. Darbaa wabax fiintaraara, sar wiishliye fiilo saaran, haddana sida xiidka wiile Ole 5 milyan wuxuu qaataa $5,000 hadduu doono.
qaylinaya.
Midh ma hayno, tan waa lagu qaday, waa tahriibinaayo, ma garanaysaa?
Haddana waa cabanaya. Hantina Ilaahay uma waxba.
Hantina Ilaahay waa siiyey.
Hantina Ilaahay waa siiyey. Subxaan Allah.
Darbaa wabax fiintaraara, sar wiishliye fiilo saaran, haddana sida xiidka wiile. Darbaa kule waab agtooda ku sama qaba, darbaa kule waab agtooda ku sama qaba waayahooda.
Waayo.
Oo iyagu haday doonaan waxba intaa yar ay helaan.
Intaa yar
alxamdulillah, iyagu Waa qanacsan yihiin.
haddana waa qanacsan yihiin. Subxaan Allah.
Haa. Labaa jaarnimo wadaaga, haddana laysuma wareego. Labaa isweecaansanaya, wadaan kala toocsanaya. Labaa isku wiirsanaya, haddana isku weehanaaba. Tusaale ahaan wuxuu odhanayaa: anigu ninkaa hebel maaragtaa, mid leysiya weeyaan, mid ka xun ma arag, wallaahi qofka xun ma arag.
Waa qaniisanay.
Haa, waa qaniisanaya. Hadhow buu telefoon la soo baxay, hebel musoo odhanaya haa.
Kiyo maaha.
Ablax $2 gaari ma haysa, $3 soo walaal haayo, waa la isu diraya.
Bismillah.
Waana la ismaagaya.
Waana la ismaagaya.
Haa.
Waana la ishayaa, waana la wada socdaa.
Waana la wada socdaa. Laba isku wiirsanaya, haddana isku weehanaaba, si laba wax u wada arkaya iyo talo kala way maraya, si laba wax u wada arkaya iyo talo kala way maraya. Wada jir labadays yidhaahdaa, isweheshada qoys yegyeela, sariir waasiciya hankoodu aroos wacan waa inoo dhig, berrina igu dow waraaqda. Hayo, isagoo hankiisu waxa weeye lacag iyo waxbaa la doonaya aad garanaynin.
Ujeedooyin baa lagu heshiinayay.
Ujeedooyin waa xag adduun baa qof wuxuu ku odhanaya qof wax haysta baan raadinayaa, la eegi maayo doo kale.
Adduunka waa aragti.
Waa mid adduunyuun. Haa. Darbaa isku keen warbaaya, haddana waan waanu taagan. Darbaa gabay, wuxuu yidhi, darbaa isku keen warbaaya, haddana waan waanu taagan.
haddana waan
Faralkii lagu waajib yeeliya darbaa gabay waalidkooda weygii loogu samafalayay, haddana waxay naga tusayaa waddada guul lagu helayo. Wuu ku imanaya, wuxuu ku leeyahay, aryaa TikTokan miyaad arag laga dherganiyo kawdhi hayo qayliyo waxa doontid dhahoo bahasho halkaas u dhiirigeliyo waxbuu sheeganaya.
ama dhiirigeliyaan
Haddaad weydiiyo casar baa la aadimaya waad ku dulkacaysaayo, maqrib baa la aadimaya waad ku dulkacaysaayo.
U kici maayo.
Uma kacayo oo maxaa deeba waanaysaa wade adiga waa
Isagii baa lunsano dalaalun baciida. Ilaahay nagama dhigo.
Faralkii lagu waajib yeeliya darbaa gabay waalidkooda weygii loogu samafalayay, haddana waxay naga tusaya waddada guul lagu helayo. Darbaa ina waaninaya iyagu wacyigelin u baahan.
Darbaa ina waaninaya.
Iyagu wacyigelin.
Iyagu wacyigelin alla badanaaniyo.
Haa.
Qof isagii in la wacyigeliyo u baahan.
Innaga inaasa mararka qaar aan israxsano maalinka laftarkaaga ayay kugu soo noqonta markaad wax samayso.
Qofkii wuxuu wanaagiisa qofku tilmaamayo. Halkaan kugu saxee dee xagga culimadan ahay. Oo wadaad baan ahay, dee haaf wadaad baan ahay. Aayad qur'aana waxay odhanaysaa: ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Oo yacni dadka ma wanaagga faraysa idinkoo nafihiinniba idinku ilaawey.
Ilaawey, haa.
Qof naftiisa bay ilowsan baa wacyigelintii sameynaya.
isagoo ku jira
Marka waxaa odhan kartaa waxay waafaqday macnawiyinka marka lasoo koobo. Darbaa ina waaninayay iyagu wacyigelin u baahan.
iyagu wacyigelin Haa.
Wa min aayaatihi
Waqtiga laga dayrinayo, samaa laga weyraxayo, dhaqanka laga waalanayo, hidaa lumaya la wiiqay, cadaaladda waadhka taalla, dulmiga loo waraftamaayo, Wacadka lagu kala baxaayo, walaha sahal lagu maraayo, dembiga la walwaalanayo, wadhnaantiiyo qaybsanaanta bulshada lagu kala wareemay, waxwaax loo kala guraayo, waaqacaysa soo taraayo iyo weedhaafada lala dayoobay, waxaa ugu wacan adduunka shilinka loo wada ordayo.
Shilinka loo wada.
Waxaasoo dhibaataa.
Waxaa cadaaladda waarka loo dhigay.
Meel wax walba adigu samaynaya, wax kastaad eegto.
Wax kasta marka loo sameeyo qof markaas wax eryayaanu.
Waxa la eryayaa shilin, wax Wax walba loo jiirayo.
waa adduunyo.
Haddaba weedhiya tixdayda, hawraartiyo weenadayda haddaad wax ku qaadanayso, bulshay kala bara waraabe ka aamusan iyo ka wiile, labada kii ku wanaagsan. Hadduu dawacwaac yidhaahdo, ogow dhidar buu wadaaye. Ismaad weydiin midhaaye, haddana dusha waa walaalo, magaca guud laba wadaaga. Oo imanka dhidar markuu dawacu ciyo, wuxuu habeenkii waxaad ogaanaysaa inuu bahalkaasi bahal wado.
Adeenti sheegayo.
Ama dhidar ha wada, ama waraaba ha wada, ama libaax ha wadee, inuu bahal khatara wadaa buu kuu sheegay. Wuu kuu digay, soo maaha? Haddana isagu haddii aroorta haadhigaaga halaa ka helo, midh ka tegi maayo dawac.
Waa walaalo uun.
Waa walaalo uun labada.
Waa laba walaalo
ama weligood baa iska sheegaan hadhaa mid halka maraa halka iska markaa ma garanaysa. Siyaasiyiinta laftirkooduna marka si eegto waa iska noocan.
Xag waa laga wada socdaa.
Waa laga wada socdaa, xagna waa laga ma garanaysa.
Xagna waa laga kala socdaa.
Tukaa waaqdaa hayaana si loogu wadho raqdeena u wacaya habar dugaaga, wax kale uma weehanayo. Waxaa jira mid isaguna iska qayliyo oona doonayo isagu in ilaahma la rogabo oo la kala boobo oo doono isagu Bililiqaysi wax yaar raadinayo.
Wax bililiqaysi. Isagu dee wax raadinaya inuu bililiqaysti inuu alla badana.
Bulshay kala bara waraab wuxuu yidhahdeen, bulshay weydaada ooman si aan loogu layn wadeeco, baroorta horgee ka weyne ka saar wanankaaga naaxay, waadaasha ku dhuumanaysa.
Wadaasha ku dhuumanaysa. Ka saar wanankaaga naaxay.
Wadaasha ku dhuumanaysa. Inta badan dadkeenu waxay eegaan, waxay focuska saaraan madaxweynayaasha iyo xagga sare maarag. Iyo haddii qof haddii imaka halkaa adigaaga laftarka gurigaaga laguu shido, waxaa la odhanaya madaxweynaha naga qaban waayey dadkan annaga haay ammaankayga muu ammaan sugo.
Duurka dadkan nashiidaya.
Laakiin baroorta horgee ka weyne marka la eego halkanba ka weyno. Si wadaashan bulsho weydaada ooma si aan loogu layn wadeeco, baroorta horgee ka weyne ka saar wanankaaga naaxay, waadaasha ku dhuumanaysa. Dee siyaasiyiintan waxaa ku dhuumanaya dad kale oo magaranaysa shisheeyo oo fikrado kala baahinaya, waxyaala kale ku dhuumanaya.
Dhaqan iyo diin iyo akhlaaqiyaad iyo wax walba.
Oo in kuwaa ilaa la iska saaro inaan waxba dee hagaagaynin. Ifkana lagu waari maayo intaad weji buu ku jeedo, intaad wari faafinayso walaalkaa ceebihiisa, intaad weeraaminaysa bannaanka wareejinayso, gufee qof walowba taada.
Nin walba taada qabso.
Qof walba taada kaadku. Allaa weyn xidhiidh la yeelo, salaada u weyse qaado, wardiga badi iyo tasbiixda, waxyiga eebbiyo qur-aanka ahaw weli xoogga saara. Kufaartu watiya ibliisku si aanay kuu jahwareerin, waxbarashada diinta quudo. Waayeelka xogtiisa duubo, wadaadada jaar la yeelo, weydii cilmigaa tabayso, waxaad kala saari weydo dhinaca iska taag wanaagga.
Xagga wanaagsan uga ha ku dhex lumi.
Ha ku dhex lumi. Waxaad kala saari weydo dhinaca iska taag wanaagga, waardiye ka ahow naftaada, wadkana isu sii diyaari.
Wadkana isu sii diyaari.
Waagii soo iba furtaana wacaashiisii wataaye ahow wacdaraha adduunka waxgarad u leh fiiro gaara. Intaan ubadkaagu weecan, intaan la wanjala habaabin, waabeeyada reer galbeedka intaan weel looga buuxin, intaan suur laga waraabin, waxyaabaha loo dhigayo ogow waalidow dhashaado waree casharada la siiyo. Ka waantooba xumaanta inteenna walaaqanaysa ibliisku waswaasinayo, wadiiqadaasanu tilmaama. Allahayo wadaa wakiila, adaa waaxidoo waduuda, ina waafaji wayga toosan.
Waafaji Aamiin.
wayga toosan.
Ilaah wayga waafaji.
Amiin. Maasoo intaas.
Maasha Allah. Horta bahashu waaya adag bay ka soo orotay. Meelo badan bay ka soo wareegtay.
Sax.
Kelmad yaro waadaash. Waxaa laga yaabaa qolyahan dadka dambe aan hore u garanay. Waxaa kelmaddaas waa kelmad waadaal. Aan dadka macnawiimka si fiican aan u garanayn.
Sax.
Oo waadaalay maxaa tahay? Kelmadda waadaal.
Waadaal horta waxa weeyaan.
Haddaan u yaro turjumo.
Waadaal waxa weeyaan. Tusaale ahaan oo kale dee adigu xoolo ma garanaysaa aanaad lahayn.
Sax.
Oo ku yimi oo adigu aad soo ama geel yarada baa lagu soo siiyo
ama ha lagu soo siiyo ama baadiha kugu yimaado.
Ama baadiha kugu timaado, intaba kugu timaado.
Sax.
Waa xoolo adigu aan xeradaada ku jirin oo ku yimi uu kuu keeno xerada lagu soo daro. Marka xoolo way is ururiyaan inta badan waad aragtay.
Way urta isku yaqaan.
Haa, way is yaqaaniin. Marka neefka soo biiray way ururiyaan. Kowdhi. Xoolaha baad odhan kartaa waa la dhaameed inagu mana ururina mana mana ku
Way iska wadanaayo, wax allaa waxay dadkaas.
Siyaasigeenu mana ururiyaan manaya siyaasiga kale.
Wuxuu qoraya waxbarashada horumarinaya isagoo diimo kala tallaalaya.
Marka badanaana waxay samaysaa xoolaha way la tagtaa markay dee ay doonaysa inay xoolaheedii kale doonaysaa way kaala tegaysaa.
Haa, way Way.
Wadaasha markaa in badan baa dee waa la ilaaliyaa moogta.
Haa. Ilaa intuu xerada la qabsanayo, deegaanka la qabsanayo, xoolaha isla qabsanayaan.
Isla qabsanayaan.
Isbaranayaan.
Marka wadaashu waa wax kugu soo duulay.
Wadaashu waa wax cusub inay wax kaala tagaan.
Haa.
Ay weliba u dhowdahay.
Haa, ay u dhowdahay.
Marka anigu runtii kelmadda aad iyo aad ayaan kelmadda ugu bogay ah yani. Weydaadaan wadaasha dee aanay kaala tegin.
Haa.
Waxay kelmaddaas koobaysaa waxyaabo fara badan ama dhaqan ha noqoto ama diin ha noqoto.
Sax.
Oo maanta aad mooddo in lagu soo duulay bulshadan.
Haa.
Aad mooddo inay guurayso.
Haa.
Waxaana la odhan karaa bulshada Soomaaliyeed 50 sano kadib haddii la noolaadaba.
In kelmadda luqadda Soomaaliga meeshaba ay kaba baxdaba oo la beriba Soomaali lagu hadli jiro. Sababta wax kastoo soo kordha maanta erey bixin looma hayo.
Waa run.
Markaa maansada Jahwareer ayaynu intaa kusoo gabagabeynaa. Cabdiraxmaanow, runtii waaqici iyo waayo badan bay ka hadlaysay, meelo badanna waa ka soo wareegtay, odayguna waa idin xog warramay. Dee dar baa wacyigelin baa dad bana waayna iyagu wacyigelin u baahan. Runtii dad iyagii aad moodo inay wacyigelinta iyagu laftirkoodu in la wacyigeliya ay u baahan tahay badanaa maanta. Ugu dambeyn, waayo badan iyo runtii wax badan baynu ka faa'iidnay maansada hal abuur Abwaan Cabdiraxmaan Cali Jaamac, Abwaan Heello. Intaasaan kusoo gababeynaa maansadii Jahwareer ee barnaamijkeena gaarkaan kusoo qaadanay. Tan iyo noola kalintay waa annagoo isku duuban, waa laba Cabdiraxmaan iyo Cali oo duuba idinle isma dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.